Nabadgelyadu qaradda u iftiimiya. Ujeedada murtidu waa erey dardaarane.
Guusha yaale! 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 Guusha yaale!
Soo dhada kheyray, meesha aad daawanaysaan waa magaalada Muqdisho oo markaasi meel markaasi telefoonka la yiraahdo horumar weyn oo ka muuqdo. Ee dadka Soomaaliyeed aad ay ugu faraxsan yihiin horumarka magaalada Muqdisho ka socdo, maadaama ay tahay xuduntii Soomaaliya. Dad badanna way ka naxsan yihiin oo waxa waaye maba arkaanba wanaagga oo xumaanta keliya u muuqato. Dadkii Jabuuti wax ka sheegaya ee muuqaalada qaldan kasoo duubaya, ee Muqdishona muuqaalada qaldan ka duubay, ee waxyaabaha xun faafiya, dadkaasi horumar Soomaaliyeed ma rabaan. Arrintooda waa geli doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa ninka Cabdiraxmaan Ciro, amnigiisa aad loo adkeeyey. Ciro markii uu ka yimid koofiyadda dhulkeeda, wixii ka dambeeyey hanjabaadis daba jooga ayaa soo gaarayay, xaalado jahwareer ah ayaa markaasi qabsaday odagii, ammaankiisana waa la ragga haysta saraakiisha waa la bedeli doonaa, waa falqayn doonaa. Diyaaradihii xaggee ku dambeeyeen gobolada Salal iyo weliba lagu arkayay Saaxil? Xaaladda aad ay u cakiran tahay. Diyaaradahaasina waxaa leeyahay wadanka Sacuudiga ayaa laga leeyahay. Waa falqayn doonaa. Waxaa kaloo falqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey ismarwaaga siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka meesha ay kala marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Dhanka iyo Itoobiyana xaaladeeda waxbaan ka taaban doonaa. Wamaasidii barnaamij Shargareeya waxaad arkaysaan horta waa laba barnaamij. Midna waa kii beesha Ciise ee damaashaadka ku jirto oo koobkii ku guuleysatay dowlad deegaanka Soomaalida, midna waa magaalada Muqdisho oo horumar weyn gaartay. Waxaan ugu talagalay in Muqdisho iyo weliba Jabuutiba labaduba horumar weyn ay sameynayaan, xagga maxaa la yihahdaa isboortiga iyo xagga maxaa la yihahdaa bilicda inay horumar badan sameynayaan. Dad baa marka waxay soo duubaan muuqaalo meelo maxaa la yihahdaa Jabuuti oo kale waxay kasoo duubeen meelo dhiiqi dhiiqi iyo biyo mareen ah. Waxay kale soo duubayeen magaalada Muqdisho meelo biyo ay ka baxaynin oo dhibaato ah. Laakiin horumarka Jabuuti ka socda ee caasimadda Jabuuti ka socda iyo magaalooyinka meesha qurxan iyo xarumaha quruxda badan ee dadka lagu soo dhaweeyo ma soo duubayaan. Kan Muqdisho ka socda ee tarabuunka aragtay ee maanta saa aragti loo qurxiyey ee markaasi haddana dhismuhu ku socda weli ma soo duubayaan. Ee waxay soo duubayaan meelo rafaadsan ama bablaacsan si loogu eedeeyo mas-uulka markaas madaxweynaha ama Ismaaciil Cumar Geelle ahaade ama Xasan Sheekh Maxamuud ahaade. Mas-uul kasta oo joogo waxa waaye waddankaas asagaa mas-uulka ah, waana in markaasi wixii dhaliil ah loo soo jeediyaa, laakiin mid waddanka dhisayso oo dowladda lagu tusinayo qaladkeeda ama waxyaabaha ka xun lagu tusinaya la rabaa in lagu dhaliilo. Laakiin inaad iska dhaliisho meel bulaacada biyo mareen ah sida hadda Jabuuti oo kale wiilka uu sameeyey ee dhahay qurba jooga ama Muqdisho ka imid dhahay uu sameeyo kale qalad waa. Hadda dadka Muqdisho wax kasoo duuba markuu roobka do-o, maxaa waaye Xamar markaasi Xamar hiista loo qaaday dul saaray markaasi xumeynaya, ayagana waa qaldan yihiin. Dadka Soomaaliyeed horumar baan aragnaa, nolol baan aragnaa, mustaqbalka Soomaaliya if ayaan arkaynaa, kan Jabuuti oo if ayaan arkaynaa. Adduunka horay ayay u socdaa, laakiin Soomaalidu dad badan oo gadaal gadaal u socdo ama qabiil ku jiro ama dowladnimo aan rabinaa jiro, kuwaasina waa laga gudbi doonaa. Oo horey baa dadka waxay u yidhahdeen qof xun waa laga maarmaa. Xasan Maxamuud aa noo sheegay, wuxuu yidhahdeen qof xun waa laga maarmaa. Qofka xun haddii uusan wanaag iyo dowladnimo iyo horumar uusan arkayn waa laga maarmi karaa. Adiga marka waxaa la rabaa shaksi haddaad necab tahay adig ku taalo. Ismaaciil Cumar Geelle nacab kaala dhexeeya aday shaksiyadaada ku tahay. Haddii Xasan Sheekh nacab kaala dhexeeya adig ku taalo. Haddii Farmaajo iyo qof kale aad necab tahay adig ku taala. Haddii Sheekh Shariif iyo ragga mas-uuliyiinta aad tartamaya aad adigu necab tahay adig ku taalo. Laakiin Soomaaliya maxaa u qabsoomay, Jabuuti maxaa u qabsoomay ayaa la iska rabaa inaa markaasi aad ogaato, maskaxda gelisee. Looma baahno maxaa la yidhahdaa maxaa meeshan ka waxa xun bis inaad raadiso ma fiicno. Midda kale, sirahaada waa la qarsadaa. Carabta waxay tirahdaa suduulul axraar qabuurul asraar, micnaha qofka wax kaydin karaa wax loo dhiibtaa, ama qofka sida qabriga oo kale u duugan ee aan xogta banaanka keenayn kaasoo kale wax loo sheegtaa. Marka inaa adiga sirtaada banaanka keento wax wanaagsan maaha. Tan qof baa sir kugu aaminay, sirtii oo kugu aaminaa banaanka ku sheeg sheegaysaa, qof fiican ma tihid adiga markaas. Marka waxaa waye dadka xumaanta faafiyana waa sidaas oo kale, dad fiican ma ah. Haddii aan ka gudubno, dowlad deegaanka Soomaalida waatay ku guuleysteen isbuucan nimanka gobolka City kasoo jeedo, guushii ay gaareen meelo badan ayay gaarsiiyeen.
Damaashaadka wuu socdaa ilaa iyo hadda. Waxaa leenahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad gobolka City oo taariikh dhigay muddo 8 sano ah kadibna ay dib ugu guuleystay koobkii dowlad deegaanka. Waa arrin loo baahan yahay, isdhexgal bulsho waaye, waana waxyaabaha lagu ammaani karo Mustafa Cagjar intii uu joogay inuu sameeyey. Marka dad badan ayaana ka xun arrintaasi. Mar walba waxaa baash waa wareegto, maalina adig kula jirtaa, maalina kaa soo horjeedaa. Guusha maalinta adig kaa maqan tahay walaalkaa ayay la jirtaa, maalinta kalena adig kula jirtaa. Baahida maalinta adig kaa maqan tahay walaalkaa ayay la jirtaa oo baahan, maalinta adiga kula joogtana walaalkaa ayaana baahi ka baxay oo meel fiican wax u marayaan. Marka hadde waxaa loo baahan yahay markii maanta walaalkaa oo baahida ka baxo inaad ku farxdo, maalinta adiga aad baahida ka baxdana aad ku farxdo, si asigana beri kugu farxo. Laakiin looma baahno inaad ka xumaato walaalka horumarkiisa si adiga aad markaas mar walba qof horumarsan u noqoto. Taasna adigu kuma horumaraysid, dadka ayaa ugu liidanaysaa. Marka nin walaalkiis geed ugu jiro geesa noqo waa horaa loo yirahdo. Walaalka markuu dhibaatada ku jirana ka caawin oo dhibaatada ka baxo, maalinta dhibaatada ka baxana ku farax oo markaasi aad ula qayb qaaday farxadiisa. Marka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay hambalyo meel walba ay joogaan. Maanta kii aan guuleysan berri guuleysana, kan maanta guuleystana iyo kii berri guuleysan doona waa isku mid. Marka waxaan leeyahay qalbiyadiina isku fura. Dad badan oo aad markaasi u qaqaynaya arkaya dhahaya waxay soo wateen dad maxaa la ajaaniba iyo waxyaabo fara badan. Marka gobol ahaana loo ciyaaraa, gobol ahaan markay tahayna qof waad soo wada kartaa, wax dhibaataana ma laha. Waa mahadsantihiin. Haddaan u gudubno Cabdiraxmaan Ciro, amnigiisii halis weyn ku jira. Odaga markii uu ku yimid koofiya jirta baabuurta maraayadaha oo markaasi xabadda aan karin la watay inuu madax kasoo dhiibtay waa arkaysir oo jaakad oo bir ah uu xirnaa. Waxaa la yidhi marka hadda kadib arrintaas ma dhici karto. Cabdiraxmaan Ciro waa nin muhiima, markaan wax ka dambeeyo waa in amnigiisa la ilaaliyaa, mas-uuliyiinta iyo saraakiisha amnigooda waa in si dheeraada loo ilaaliyaa. Hanjabaadis daba joog ayaa Ciro soo gaaraysay markii maxaa la yidhahdaa uu asaga kasoo laabtay koofiya jirta. Markaas ilaa iyo haddana cabsi weyn ayuu dareemaya odaga. Marka waxaa la yidhi ma la ilaalin doono mar kale, dadka bulshada shacabkana uma soo dhawaan doonaan Cabdiraxmaan Ciro, dadkana ma intuu qoorta kasoo dhiibto gaariga dhexdiisa dadka lama hadli doono, mana dhici doonto arrintaas. Amnigiisa aan halis ku jiro. Saraakiisha iyo ciidamada hadda waardiyeen waa la bedela, maalin dhaweytaa la bedelay, haddana mar kale la bedelaya, cabsi laga qabo in ninkaasi la waxyeelay awgiis. Marka qofkii marka hore bulshada ku dhex jiray ee dadka jeclaa ee dadka la sheekaysan jiray waxaa laga dhigayaa qof muhiim ah oo bulshada aan u dhawaan karin oo aad muhiim u ah. Koofi jartana ka dhigto waana ficilada ay isticmaalaan oo markaas aad ayaa loo ilaalin doonaa. Wasiirada maxaa la yidhaha maalinta Arbacada shiri doono ayaa go'aankaas soo saari doono in wax walba ee markaas la adkeeyo amniga wasiirada iyo saraakiisha aad loo ilaaliyo oo aysan shacabka iskaga dhex milmin, halkaasna kalsooni darraa ka dhalan doonto. Waa arki doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo amnigiisa meesha uu ku dambeeyo. Haddii aan tagno dhanka gobolada Salal iyo weliba Saaxil, cabsidii ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay iyo diyaaradii lagu arkayay maanta ma jirto, oo maanta wax diyaarada laguma arkin. Marka dadku waxay leeyihiin diyaaradahan meeshan imaanaya oo mar walba dul maraya, marmarna wax tuuraya, marna aan waxba tuurayn, dowladda Sacuudiga inay leedahay la ogaado, maadaama ay Yeman ay duqeeyaan. Hadda duqeynta Yeman u bilaabatay, markan wix ka dambeeya aaday usoo badan doonaan diyaaradaha ee dul mari doono gacanka Cadmeed ilaa dhulkan maxaa la yidhahdaa soo gaari doono xeebaha Somaliland, aad ay u badan doonaan, sababtoo colaad ayaa ka jirto oo duqeymihii waxaa bilowday Yemeniyiinta markaasi iyo Sacuudiga. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa, xaaladdu aad ay u cakran tahay. Ninkii Ciro ahana dee halkaas iska go'doonsan yahay, wax dan ah oo qofka leeyahayna ma jirto. Wuxuuna rabaa inuu marka halkaas ku jiro, safar dibadeed ayuu rabaa inuu aado, ilaa iyo haddana uma suuragelin. Marka waxay noqonaya safarka Ciro qarsoodi inuu noqdo, halkii marka hore shacabka dhaweyn jireen ama soo dhaweyn jireen in markaasi la qariyo oo meeshaas ninkii waa maqan yahay bis la yiraahdo. Sidaas ayaa la rabaa. Marka isbeddel ayaana kusoo socdo xaaladda guud ee Somaliland. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya waxay sheegtay in aysan marnaba u adkeysan karin in cadowgeeda uu isku fidiyo deegaano badan, ay ula jeedo Tigreega iyo Amxaarada. Waxayna yidhahdeen ma ogolaan doono in cadowgeena dhul badan isku fidiyo, waana inaan ka hortagnaa oo aan soo gebagabeynaa jiritaanka jabhadaha Fano iyo TPLF. Midda kale, ciidamo dheeraada ayaa loo tababarayaa jabhadda TPLF oo la sheegay in markaas lagu tababarayo dalka Suudaan, taasoo dhabarjab kale ku ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa, culeyskana kusii kordhin karto, maadaama laga adkaaday ciidamadii Xamdaan Daqalo oo hogaaminayay ee Dacmu Sariic, iyadoo maalmihii lasoo dhaafan la dhahay waa la khaarijiyey Xamdaan Daqalo, inkastoo mararkii dambe been noqotay oo laleeyahay maxkamad ku taala boorta Suudaan ayaa waxay ku xukuntay dil toogasho ah ninkii la yidhaha Xamdaan Daqalo iyo 15 qofood oo xubnihiisa isaga la shaqeeya ka mid ah ay waxay ku xukuntay dil toogasho iyagoo maqana ah. Marka meesha lagu arko hala toogto ayaa laleeyahay, maadaama ay dembi badan ay ka galeen dalka Suudaan, dhibaato badan ay u geysteen dalkaasi, burburka iyo dhibaatada hadda uu ku jirana mas-uuliyaddeeda ayagu ay leeyihiin. Si walba ahaataba waa ogaan doonaa wixii kasoo kordha halkaasi. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, siyaasadda guud ayaa weli isdiidan, waana la isku dhegan yahay. Waxaa aada isugu dhegan mucaaradka iyo dowladda, xitaa mucaaradka dhexdooda ayaa isku dhegan. Waatay Farmaajo u diidan uu shirar kasoo qayb galo.
Nin la yirahdo Maxamed Cabdirasaaq oo markaasi wasiirka arrimaha dibadda waqtigii xilliga Farmaajo ahaan jiray wuxuu yidhahday Nabad iyo Nolol in madaxweynaheeda uu musharaxeeda uu ka mid noqdo xisbiyada mucaaradka la fariisto muu diidin asaga, laakiin ayaga ayaa diiday oo qaarkood waxay yidhahdeen haddii Farmaajo lagu soo daro in golaha wadatashiga inay markaasi ka bixi doonaan shirka, dib dambena aysan uga mid noqon doonin, taasoo laleeyahay waa xubno muhiim ah oo markaasi ka jiro xisbiga. Marka sidaas ayuu sheegay, suuragalna ma ahayn uu yidhi in markaa xisbigaasi mucaaradada in la kala jejebiyo maysan rabin Farmaajo, sidaa daraaddeed uu ka gaabsaday. Haddana weli arrinta sideeda u taagan tahay, mucaaradka iyo dowladda wadahadaladeeda hakad ay ku jiraan. Waxaa leeyahay isbuuca soo socda ayay dib u bilaaban doonaan. Beesha caalamka ku dhex jirtana ku dhex wareertay qaabka wax u socdaan qorshooyinka ee laga leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay howlgal ku qabatay nin markaasi sargaal Shabaab ah oo howlgal ka fulinayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garasbaaley, halkaasoo markii dambe loogu tegay guri asaga iyo haweeney oo weliba hub laga soo helay gurigaasi, asagiina gacanta lagu dhigay isagoo marka hore weeraray sargaal ka tirsan ciidamada dowladda. Ugu dambeyntiina halkaas ayaa gacanta lagu dhigay. Haweeneydana waxay sheegtay inaysan shaqo ku lahayn ninkan oo guri kiraysta ka ahaa hubka lagu qabtay, asaguna inaysan marnaba waxba aysan ka ogeyn, inkastoo markii dambe dowladdu ay isku wada xirtay hadalkaasina ay diiday. Waxaa umalaysaa shacabka iyo dowladdu inay isku xirmeen, howlgallo badan ay sameeyeen shacabku ay qayb ka qaateen, dowladda Federaalka Soomaaliya guulaha ay ka gaareen. Sabab ahaata wixii kasoo koray barnaamijyadan halkan ku daawan doontaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan kulmi doono, nabadgelyo.